Aan fadhiyay iyo maqaamkaan ku fadhiyana anaa is soo gaarsiiyey, qofna ima soo gaarsiin, $1na qof iguma darsan. Marka dadka caqligooda iyo maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey in qof la maamulo oo dee la dejiyo, la yidhaahdo xagga aad, xagga ma tegi kartid, xagga ma samayn kartid, al yacni lalahaado qofkii. Aniga marka taa waa diiday oo xor baan ahay. Qolkaygii hadda 7000 ayadoo idaawanaysaan soo damiyey. Waxaan usoo damiyey gabar baa la caawinayaa xanuun qabta oo dhibaata ku dhacday. Uma soo degin qabyaalad iyo mayg baa la isku qaadanaya, waa la isbaabi'inayaa. Niyow, aniga hal ka mid oo adiga aan kugu taageersanahay, waxaa rabtid qaso, hal ka mid oo aan kugu taageersanaya Ilaahay igu ogyahay waxaa weeye dadka masaakiinta aad caawinaysid. Dadku waxay rabaan ha kaa sheegaan, ha ku dhahaan Daahir Calasow waa nin bala ah, Daahir Calasow waa shaydaan, Daahir Calasow waa hoog iyo ba, waxay rabaan ha ku dhahaan. Laakiin hal ka mid anigu aan kugu taageersanahay, 6800 ku daawanaysana ay kugu taageersan tahay, waxaa weeye caawinta aad dadka caawinaysid. Qofku hadduu bini aadanka wuxuu ogolaado waa qof jira. Haysatid iyo wixii Ilaahay ku siiyey nin isku koobay ma tihid. Nin waxaa tahay bini aadanka wuxuu ogol, wadaadadiisa iyo shiikyadiisa iyo balaayadiisa iyo hoog iyo bi'iisana isku wata, oo waxay soo xirtaa isku xirka. Qofkii la caawinayo howlaha waxbay isku xirtaa. Shiikhan cilmiyo badan buu kuu hayaa, halkaanu fadhiyaa. Waxa halkan ka kala socdo dhan anigu mid mid baan u fahansanayo, saasaan u akhrinayaa. Wax walba iskaan baan wada saara, iskama imaado meeshaan imaanaya ilaa aan iskaan soo saaro oon ogaado waxa meesha ka jira iyo waxa ka socda iyo howlaha iyo waxa meesha ka kala socdo oo dhan. Ilaa aan ogaado iskama imaado. Anigu halka mid oo aan kugu taageersanahay oo aan weligeyna kugu taageerayo waxa weeye dadka masaakiinta caawintooda. Aniga marka hadda si gooniya waxaan kaa codsanayaa hal mid, hal mid baan kaa codsanayaa. Niyahow, dadkaad caawinaysid caawi, waxaad samaynaysid samee. Halka mid oo anigu goonida kaaga codsanaya waxaa weeye eyda aan kaala hadlay xalay, eydaas inaad maalin halkaa la keeno, ninkii caawinayay halkaa la keeno.
Aan caawino waay, diyaar.
Eydaas in la caawiyo.
Diyaar waay. Aan lafteeda lacag badan aan ku bixin doonaa ciid dulara. Waaya, aniga Omar aan ku sheeka ku hayaa. Xalay anigoo ku imid, aniga adiga qabiilna ma caayin, wax qabiil ku saabsana kama wada hadlin. Dad iska yimid oo ilma adeer oo iska sheekaysana iska ahayn oo iska qaraaxaysanayo, iska fiirsana. Waxaan ka sheekaysanay fun iyo qosqoslay ahayd, entertainment. Waa lay qabsaday, lay soo wacay: "Maxaa Omar kuu geeyey? Xitaa Omar maxaa kuu geeyey? Naagta uu la heesayo maxaa sawirkeeda lagu horshaday?" Hadda naagtan asaaba la heesa, sheekhow, laba fanaano wada heesaysa, ani maxaa isoo dhex geliyey? Waa lay qabsaday. Maya, inaa ahayd dami tiraahay ahayd. Heestan waxay ku jirtaa YouTube-ka public domain waaye. Ma wax oo ninkii i dacwey, waa la dacwey, nin baa i dacwey. Daahir waa ii tubaraac, tubaraac which kind of tubaraac? Meesha just entertainment yaa laga sheekaysanaa, qosqosol waaye. What's the problem? So aniga alxaba waxaan u arkaa maangaabnimo in anoo meel qol saaran qof ilaa soo deg. Wax dhici karna maaha, wax dhici doonna maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la caaqinayaa caqligayga la caayaya. Marka aan qof soo deg idhaho, anoo i caayaya, qofkaas igama xishoon. Soo way dhihi karaa deg, soo way dhihi karaa xagga ha tegin, soo way dhihi karaa waxa samayn. No, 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 no. Aniga meeshaan anaa isku hayo, layguma hayo. Xabadriti ilaa maxkamadda New York anaa tegay, anaa isgeeyey.
Maxkamaddana adaa furtay.
Maxkamadda.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Ya.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Anaa isku wada, haa. Marka waxaa lahaa deg iyo xir iyo soco. Haddii ani qof comment soo qoro imaamulayo.
Imise qof oo xor ahba halkan joogta?
Wallahi qof xur ah adiga iyo anigu baa ka arag wax un dadka diidan amarkooda. Wax amar.
Ma badna. Dadka kale qolbay ku wada xirxiran yihiin.
Fiiri, qof baa waxaa isugu dira. Fiiri, qof baana weligii siyaasad kala sheekaysan oonan qabiil kala sheekaysan. Wallahi ilbay ku sheegay dukumenti yar oo Yurubiyan wata Soomaaliya uga lumay. Intaan wada safaaradda Talyaanigii aan ku dhex fiisa la sii Shanghai, baasaboor diblomaasi dowladda uga soo qaaday oo loo saarayo, lacagna waa siiyey. Siyaasad kama sheekaysan qofkii. Marka intii lagu colaadiyey, waxaa la yidhi in Soomaaliya aad joogtay ahayd, qofkan muxuu kusoo furdaamiyo kaaga bedelnaa? Qofkii marka waa isdhaqa waalkay ahay. Wuxuu le mataqaanaa ay dhala weeye, anaa hadda caddaynaya, waa doofaar, doofaar dhalay. Wuxuu leeyahay asaga iyo qabiilkiisa sidaan weeye.
War qofka xuska dhaqaya yaa haysta qofka.
Yaa kaloo xor ah ma taqaan?
Yaa kaloo xor sheeg.
Reer comment.
Reer comment xor ma yihiin?
Waa xor. Qof bini aadana oo qofka commentiga qora ka xorsan oo ka xorrimo fiican ma jiro, weliba kuwa GB-yada ah.
Haa, midda kale, arrin kale arkay, reer comment waa is yaqaanaa. Hadday ku dhahaan waa isdagaalaynaa, waa isqabsanaynaa, tacajibaa dhece. Waxaan kaloo la yaabay, waxay bedelayaan moodka dhan ee qolinta yimaadaan, moodka dhan bay bedelayaan.
Because of waa xor, waa xor, xorrimada keenaysa. Weliba GB-ga ka baq weligaa, qofka GB-ga ah lafahaaga uga baq, meel u raacdid ma leh, sawir xataa uma saara, 700 keliya.
Cabdiraxmaan ku rabo oo isoo qaba u leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan ilaa xalay ooyaya, soo qabo. Oohin ma daawata isagoo ooyaya?
Waa kana, wuxuu leeyahay aniga maxaa i daba dhigay ninkaan?
Isagoo ooyaya horta ma dhegeysata xalay, ma daawato?
Wuxuu leeyahay maxaa i daba dhigay Omar?
Ilin caadiya isagoo bilililiq ay ka leedahay ma daawato?
Omar maxaa i daba dhigay uu yidhi.
Waxba aanu kuma haysto.
Wuxuu dhahay haben hore waa ballanay, koofidii buu soo qaatay, aan soo qaatay nuuciidii buu sitaa.
Soo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaan gabtiga soo gala, wuu soo qaban karaa, buuxaa.
Okay, anaa titirayso.
Tirtir, Sheekh Cabdiraxmaan gastiga soo gal.
Qolkaaga laba qof oo iska guursatay ma jiraan?
Qolkayga waxaa iska guursatay Talikaashi iyo laba qof oo dadka oo baahida gaarka qaba.
Faiza Wadani.
Haa.
Iyo Kaashay, yaa kale?
May, qof kale ma jirto.
Aroos qaran ma u dhigno?
Waa u dhigaynaa, waa u dhigaynaa.
Aroos qaran oo ummadda Soomaaliyeed
Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda waxaa raba Saare iyo Sheekh Cabdiraxmaan hawshooda dhameeyo. Adiga waxaa leedahay isku isteel ma tihidiin, isma qaadan kartiin.
Wayba soo dhammaatay, kala hare.
Isaga wuxuu leeyahay hadda galabta ilahadiisa.
May, waa kala hareen, way kala dhammaadeen.
Okay, hala soo gal gastiga, Sheekh Cabdiraxmaano.
Waa kala dhammaadeen. Faiz.
Guestiga soo gal ku dheh.
Daahirow, Daahirow, waxyaaba waxaa jira record ah, ma ogtahay?
Haye.
Faiza waddankay u dhaawacanta.
Haa.
Kaashayna waddanku u dhaawacan.
Waa sax.
Kaashay Turkiga lagu daaweeyey, Malaysiyu joogaa, iyadana Jarmalka lagu daaweeyey.
Waay.
Way iscalmadeen.
Haye.
Way isjeclaadeen.
Haye.
Record ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray?
May.
Oo ay Soomaali isku dadhay.
May.
Arooskooda hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
Ma hesha Cabdiraxmaan? Ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الظاهر.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan yara
Dacwada aad ku darsanaysa ma jirtaa?
Waxaan rabaa intaanan dacwada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlayay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore, xaliyuu ooy Cabdiraxmaan, xali ooy.
Way duubantaa.
Joog, joog, sug, sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa, adoo labada indhood ilinkaa da'aysa waa duubanta oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulle adaa oysi, marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
May, anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey, qaylo anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin adiga, laakiin waad oyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta ba daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ku jiro, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Hay, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Adiga Laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa ima maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallahi inaanan oynin maba arag meesha fiidhowgu sheeg, maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad, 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 aan ka jawaabe. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag. In la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran. Dugsi qur-aanna waa u furnaa.
Haye.
Dugsiga Qur-aanka wuu xira, ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro, berri waagu markuu beryo dugsi baa laga rabaa, moogti?
Waaya.
Ku noqo.
Waaya.
Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana, stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii.
Haye.
Hadda waxaa lala-yahay wax dugsi Qur-aan dhiga, wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa kan hadda Sheekh Aadan, waa kan.
Stylekana waa soo bedeleen.
Eeg, Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa caruurtii wax u dhigaya?
Daahir ma hadla, ma hadla.
Ha.
Daahir, waxa weeye haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal hadle, subal.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysa. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay. Fiidiyoyadiisa eega, waa kan haddan ku tusayaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaad daari ka hor, sug, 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 dhegeyso, aan hadle. Dugsi Quraan baa ka xirmay, dugsi Quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay. Ciiho waa cabaado inuu sii raftaa. Meesha horta uu ku dhahay waxa ka keenaya waa masayr. Waana qaraar, waa garatay soo ma?
Haye.
Life baa wada qabsanay. Marka life wada qabsana ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi Quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood, waxaasuu ku meeraysanaya.
Waaya.
Yacni raayid kale iyo awood nin la iskaga dhiciy iyo caqli kale ma lahan, waa garatay soo ma? Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiis, anugu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecla ii labistay. Haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah, nin jacaylkiis u labisatay baad daba socotaa. Marka adugu oo aad leedahay ugu dabdayd, ad maxaa kaaga dabdaynaya? Labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki nin jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi Qur'aana kaa xirantay, dugsi Qur'aan iima furno. Hadda kadib in la furaayo oo hadda kadib la qabanqaabinayo, dugsi Qur'aan iima furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaan aniga Daahir kuu furno?
Joog, joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waarde sug inaadeer. Daahir mi adam Daahir baa tahay, Daahir asaga hadla, aamus.
Maya, hadda haddii laguu furo, ilaa ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baray.
Badbaadin adaa badbaado u baahane, adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaa.
Dugsiga haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankan ma ka laabanaysaa?
Hadal, ukaad, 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 joog.
Cimaamadaadii macawistaadi ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin. Koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo ragdha iska dhicis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Buul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow. Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii
Yaa eeg, feeri walaal.
Iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Feeri ama buul haa la tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab.
Anna buul baad ii tuuraysaa.
Aan hadal, sug. Ama buul haa la tuuro ama bug haa la tuuro ama bam haa la tuuro.
Iyo dhan buul bay kaa codsanayaan.
Cabdiraxmaan ma aha walaal, sug, sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale, cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno, waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan hor istaagi karin ma
Cumar, Cumar, u kaada Cumar. Horta meesha waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daahir Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba bool la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxay galaan culimada marka walaal? Culimada
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
Dhig.
Okay.
Kan ugu horeeya, sug, sug, sug. Kan ugu horeeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horeeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolku dhaqankuu bixinayaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan, ooyintana maya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, intay maraysatay 1400 Baa waxay sii ordaysaa ninkaas inuu dhaqanka biinayo 2000. Haye, waxaan sheegaya been maaha, brother.
Okay, tika adna waa ku sugay, sugay, adna waa ku sugay. Is adkay, isdeji.
Waxaan sheegaya been maaha.
Isdeji, buuqaa ku sugay laftaada, ma ogid say wax noqon doonaan. Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaasi ma ku cayaaray iyo diintii waa qosolka.
Ha. Okay.
3500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii uu bi'inayaa.
Okay, 3700 aa tiri. Okay, ikaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka, ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan qosolka, ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masayrsan yahay, qosolka wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan, tala keen.
Xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigay iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawatay danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxay kale? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacaygu Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan nafteedana xukuma. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waa wataa. Barnaamijkaasna waa daya anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestigiya imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waa u tuurays bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq, hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow, wakaa maxkamadiisaad joogtaa, ha la furo dugsigii. Ummaddaas Soomaaliyeed ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Oomaar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Habibtii, waran?
Ya.
See tahay?
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Habibtii, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhow qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Koofidisa ugu qurxan tahay wakeelo mid kale masoo joogto.
Allah Jecliya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Oomaar maxaa u fahamtay?
Ay Omar walaal, waa ku salaamay. Koofid Omar maxaa arkaa maxabadkeyga koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Ya.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa. Mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo toosinaysaa xoogaa. Videoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aag soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Ha, ma arka kaas Arka diyaaradda ku degay.
Diyaarad baan kasoo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas? Intee lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol.
Ah, intee gobolka haddan intee aad koofid maa ka doonta?
May, meel koofid ba waxaan ka doonay.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, kowdiiba ii tahay sheekada iga daay, waa xanuunsanahay. Saamiilka waa dhibayaa, bilis i caawiyo.
Bas adaan ku dhamaynaa, ku fasaxinaa, sug hal mar yaa, one minute.
Ah, suka.
Tahay, kaamirada furo. 12,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kaamirada furanaysa, noo sheeg xanuunkaaga insha Allah. Kadib aan sii wadayna sheekadin anaga. Waxaan ku siinaa 15 daqiiqo, kuu filantaa 15-kaas daqiiqo.